Galbeed waqooyi ayay Samarqanda ka xigtaa, waxaana mara webiga Jiixoon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dowladood ee Uzbekistan iyo Turkmenistan la yidhaahdo. Genghis Khan wuxuu ku tala galay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aan cidnaba uga hor imanin. Dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray. Saddexdaa kooxood, koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano Farghana. Farghana waa gobolka ugu xiga China markaasi. Dowladda adawla alkhawarzamiya, dhowr iyo toban dowladood oo imika jira ayaa laysku odhan jiray. Dhankaa Chinay xuduud kala lahayd, dhankanna Ciraaq bay xuduud kala lahayd, dhankan sare Qawqaaz oo dhan bay haysatay, dhanka hoosena ilaa Sind bay joogtay. Webiga Sind mara waa Bakistan, webiga dhex mara Bakistan qaybteeda koonfureeda Karmaan la yidhahda iyo waxaasoo dhammina dowladda ma ka tirsan. Marka waa dowlad aad u ballaadhan. Si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuralayda ahaa, dhulkii barwaaqada badnaa, dhulkii dowladdu ku xoog badnayd. Qaybtaas sare marka aynu joogno, kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Farghana. Farghana waa Uzbekistan bay ku taallaa, waa magaalooyinka markaa iyada iyo Otraar baa ugu xigay dhanka Chine. 500 oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa Samarqanda oo meeshii markaa uu joogo duqii Genghis Khan ahaa. Koox labaadna wuxuu u diray magaalada Turmud, Imaami Tirmidi. Turmud, Tarmad, Tirmid intaba way u akhriyaan. Imaami Tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan, saaxibu sunanka waddankan hadda Uzbekistan la yidhahday ku taalla. Wuxuu kaloo diray iyadu 100 kilomitir oo quray koonfur ka soo xigtaa Samarqandada marka aynu joogno. Wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo Kalaba la odhan jiray, oo qalcadihii ugu waaweynaa ee Nahru Jooxuun ku yaallay ah. Saddexdaa firqadood buu diray, saddexdaa meelood buu u kala diray. Saddexda meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab, dhulkaa lala simay, raggii waa la laayey, dumarkii waa la addoonsaday, carruurtii kadaalik, wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray. Waa ka uu tilmaamayo ruwaatu taariikh nin ka midaba, wuxuu leeyahy, waxay yidhaahdeen buu yidhi: ina atataara laa yartawuuna ila biاddimaa walaa yascaduuna ila bilkharaabi waltadmiir wa inahum laa yuhzamuun bay yidhaahdeen. Tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane, waa dhigyacbo. Waxay kaloo ku sifaynayeen liibaanta iyo farxadda iyo badhaadhahi iyo sareedada iyo barwaaqada waxay gaadhaan marka uu ummad la halaagee la tirtiro. Yacni waa joogkooda, waa cayaartooda iyo faraxooda iyo rayrayntooda iyo sareedada iyo barwaaqadooda waxay helayaan marka ay dad tirtiraan. Ka saddexaad waxay yidhahdeen waa ciidan aan la jebin. Maxaad u malaynaysaa shacab risaalada la gaadhsiinaya ay noocaa tahay, dowladdeedii sarena ay duntay? Jinkisaan iyo ciidamadiisii markaa waxay soo galeen markay saddexdaa magaalo soo baabi'iyeen ee dadkii la wada baqogeliyey, ayaa waxaa loo soo kacay Afghanistan waqooyigeeda, waa dhulkan Taajiku degaan. Waxaa la soo qabtay magaalada la yidhahdo Balkh. Balkh markay yimaadeen waxaan hore loo arag bay sameeyeen, laakiin dambay ka lahaayeen. Reer Balkh way u soo baxeen, waxay ka dalbadeen ammaan, magaalada inay nabadgelyo ku soo galaan, dadkana ay nabadgelyo siiyaan, lana ogol yahay inay dowladda Tataarku meesha soo gasho. Ammaankii buu siiyey, dabeetana wuu dhaafa. Wuxuu tegey magaalo kale oo waqooyiga Afghanistan ku taalla oo Taalaqaan la yidhaahdo. Taalaqaan iyada markii uu tegey, waa dhul qalcado waaweyn leh, xusuun tiro badan leh. Dabeetana way isdifaaceen. Dhowr bilood buu go'doomin ku hayay. Dhowr bilood kadib waa la jabsaday, wixii rag sheegan jiray wuu gumaaday, dumarkii iyo carruurtiina farsamadiisii buu ku isticmaalay. Wuu soo dhaafay, wuxuu yimi magaalo loo yaqaano Marwa. Marwe markii uu soo galay, waa magaalo weyn Marwe oo Turkmenistan ku taalla.
Balkhta aynu markaa sheegayna uu cahdiga siiyey 450 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Magaaladaasuu soo galay. Magaaladan markii uu ku soo socday, reer Balkh buu soo maray, qoladii uu ammaanka siiyey. Wuxuu yidhi: "Idinka ammaan baan idin siiyey, laakiin bishard, way la dagaalgelaysaan, waynu wada duulaynaa, mar waynu ku wada duulaynaa, marka ammaankiinu saasuu ku sugmaya." Dadkii waa iska baqeen, waa aqbaleen. Axad alkutaab, Ragib Asirjani, baa wuxuu leeyahay reer Balakh mar kastoo muslimka la jebinayo ma sidan bay u dhaqmi jireen. Balakh waa meesha iminkana, maxaa la yidhaahdaa, laba meelood oo casrigan aynu nool lahay gaalada caawiyey ayaa ahaa taariikhdii Tataarkana labadii kooxood ee caawiyey. Qola waa Kurdida waqooyiga Ciraaq degta. Tataarka way soo caawiyeen dagaalkii Baqdaad iyo dhulka lagu qabsanayana way ka soo qayb galeen, waynu u iman doonaa. Qolana waa waqooyiga Afghanistan qolada joogta. Labada qolee hadda Maraykanka soo caawiyey ayaa Tataarka markaana caawiyey. Waxaa la yidhaahdaa reer Balakh waxay raaceen Tataarkii, dagaalkay la galeen. Ciidan ballaadhan oo uu hogaaminayo Jankiskhan wiil uu dhalay ayaa Marwo soo qabtay. Reer Marwi iyagu waxay go'aansadeen inaanay isdhiibin, dirirna inay galaan. Dadkoodii bay mobilize gareeyeen, 200,000 dad gaadhaya oo ciidan ay ka dhigeen bay dabadda ugu soo saareen. Ninkan aan dabadda isku haleelaa la yidhi. Dabadda muddo laysdilay, dagaalkii cabbaar buu socday. Muslimiintii waa sabreen, Tataarkiina waa u sabreen, waa la isgumaaday. Akhiiran waa la jebiyey qoladii muslimiinta ahayd, waayo nafsiyaadka dadka muslimiinta waxaaba ku jira dee Tataarka waa jeish alaxmarkii ay odhan jireen laysma hortaago, laysma hortaagin, waa jabeen. Waqca rahiiba baa dhacay. Muslimiintii 200,000 ahaa intoodii ugu badnayd waa la laayey, baaqigiina maxaabiisnimaa loo qabsaday in yar mooyaane. Kadibna magaaladii Marwo la odhan jiray ayaa la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey. 4 maalmood markay go'doon ahayd ayuu ina Jinkis Khan waraaq u qoray ninkii qaa'idka magaalada ka ahaa. Wuxuu leeyahay: "Niyow, wixii dhacay dhace, hadda aan nabadgelyo kala saxeexanno. Waxaan idin siinayaa magaaladiinna tan ammaan, bishard ammaanka aan ku siinayo waxaan rabaa inaynu kala saxeexanno, aad soo baxdo, aynu wada hadalno." Ninkii magaalada madaxda ka ahaa arrinkii wuu aqbalay. Mar haddii magaalada laga guurayo, caynkana ammaan la bixinayo, dagaalkiina wuu ku qadhaadh yahay, wuu soo baxay, waa u yimi. Markii uu yimi ina Jinkis Khan wuxuu faray in sida boqorrada loo soo dhoweeyo. Waxaa la sameeyey soo dhoweyn weyn, xaflad baa loo sameeyey. Ninkii madaxda ahaabaa meesha yimi, waa la ixtiraamay, waa la maamuusay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa heshiiska aynu wada gelayno in dadkaagii waaweynaana kaala qayb galaan, isla markaana dee dowlad weyn baanu hadda nahay oo dhulkii ka talinaysee, inaannu dadkii magaalada ama duqayda ahaa ama dowladda saraakiisheedii sare ama waxa kan wixii noo shaqayn karee dee shaqo qaban karana inaannu dooranno, heshiiskaa wada gallo ayaan doonaynaa. Marka adiga waa ku soo dhoweynay, noqo, duqaydii iyo waayeelkii magaalada noo keen." Dib buu laabtay, wuxuu u yeedhay dadkii madaxda ahaa, dadkii isaga ka agdhadhowaa, dadkii, waayo wuxuu u ballan qaaday inuu dhul siin doono, inuu maamulka ka qayb gelin doono, inay dad laysfahmo noqon doonaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa Marwe dib buu dadkii ugu laabtay, wuxuu keenay wixii magac iyo maamuus ku lahaa magaalada. Markii uu dadkii soo ururiyey oo soo dhoweyntii loo sameeyey oo meesha yimaadeen, ina Jinkis Khan wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood in la xidho. Dhammaantood xadhiggaa loo jiiday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Laba su'aalood oo qudhaan idinka rabaa. Magaalada wixii maalqabeena liiskooda qora, wixii farsamo yaqaanee techniciana, xirfadyahanee sanaaciinana liiskooda ii sameeya." Waxaa loo qoray magaalada wixii dad waxaysta deganaa ee maalqabeen ahaa.
Waxaa kaloo loo qoray magaalada wixii joogay farsamo yaqaan. Intaasi markay dhacday, magaalada madaxdeediina la hayo, askarteediina hore loo soo laayay, wuxuu yidhi magaalada laga soo baxo, dadkao dhan ha loo yeedho. Dadkao dhan baa la ysugu yeedhay. Markii ummadoo dhan la ysugu yeedhay buu kursi dahaba meel loo dhigay. Waa ina Jinkiskhaan halkiibuu fuulay. Awaamirtaan soo rogayaa buu yidhi. Hadda amarka koowaad, wax allaaliya wixii madaxa shacabka hortiisa ha lagu bireeya buu yidhi. Wixii madax ahaayoo dhan dhegtaa dhiigga loo daray, waa la gowracay. Intaa kadib buu wuxuu yidhi wax allaaliya wixii farsamo yaqaan ah Qaraqoram ha loo diro. Qaraqoram waa caasimaddii Mongolia markaasi iyo Tataarka looga talinayay. Caalamulislaami iyagaa technologyga dunida markan hogaaminaya, iyagaa farsamada looga dambeeya. Wax allaaliyo waa dagaalkii labaad Germany markii la jabiyey wixii lagu sameeyey. Wax allaaliya wixii wax aqoon ahaana wuxuu yidhi ha la diro, farsamo garanayey. Waxaa loo diray Qaraqoram baa loo diray. Waxaa soo hadhay wixii maalqabeena. Wixii maalqabeena buu yidhi iyaga waa in la torture gareeyaa ilaa intay ka caddaynayaan wixii khasnad magaaladan taallay meesha ay taallo. Wixii taajir ahaana waxaa lagu guray garaaca loo diray iyo tumista. Waxii adduun ay hayeen iyana waa sheegeen. Magaalada buu yidhi ciidanku ha galo, wixii wax fiicanee thamiina, shay qiimale yaalla, lacag yaalla, dahab yaalla, wax quruxle yaalla, waxaasoo dhan magaalada ha laga soo guro buu yidhi. Ciidankii magaaladay galeen, wixii wax qiima yaallay oo dhan baa la soo guray. 3 maalmood ayaa la gurayay magaalada wixii yaallo, askartu shaqo kala haynin. Wixii magaalada nafle yaalla in la ururiyo 3 maalmood baa la gurayay baa la yidhahaa. Xataa guritaanku wuxuu gaadhay bay yidhaahdaan boqor hore boqorradii muslimiinta ka mid oo Sanjar lo odhan jiray ayuu yidhi xabaashiisa ha la qodo, isna dahabiyo wuxuunbaa malaa ku jiray. Xataa boqorkii Sanjar lo odhan jiray xabaashiisii waa la qoday iyadoo la baadi doonayo wuxuun in la heli karo. Intaasi markii ay dhacday ee magaalada wixii hanti yaallayna la qaatay, ayuu amarkii kama dambaystaha bixiyey. Wuxuu yidhi magaaladani wayna la dagaalantay, ciidan baana inugu soo saartay, waa maanta laga bilaabo ha la laayo dhammaantood. Wuxuu soo rogay qaanuun labaad oo ah dadka magaalada jooga oo dhan in la laayo. Magaalada dhammaanteed baa la dilay baa la leeyahay. Ibnulathiir fii kitaabihi alkaamil wuxuu leeyahay ina Jinkiskhaan wuxuu amar ku bixiyey markii dadka la wada laayay in meydka loo tiriyo buu yidhi. Dabeetana meydkii baa la soo tiriyey. Tiradii meydku wuxuu noqday buu yidhi 700,000 goob qura la wada dhigay, 700,000 oo qof oo hal magaalo degan. Yacni waxaad ka fekertaa cawaasimtii dunidu dhulkaasay ahaan jirtay waaga, meelaha ugu badan ee bini aadam dega bay ahaan jirtay. 700,000 oo qof baa madaxa laga jaray. Magaaladiina buu leeyahay Marwo la odhan jiray ikhtafaa dikruha min altaariikh buu leeyahay, warkeedu taariikhda halkaasuu kaga baxa. Intaa markii ay sameeyeen bay ka dhaqaajiyeen. Waxaa la qabtay magaalo la yidhahdo Nisabuur. Nisabuur iyana waa magaalo weyn oo Khuraasaan gobolkaasi ka mid ah. Waxay ku dhacdaa waddankan hadda Eeraan la yidhaahdo, waqooyi berigiisa bay ku taallay. Nisabuur markii uu yimi, reer Nisabuur iyana way isku dayeen inay isdifaacaan. 5 maalmood ayuu go'doomiyey. Go'doonkaa shanta maalmoodii markii uu dhacay oo xisaar lagu hayay oo dadkii baqeen oo naftii isugu timi oo wararkii Marwe iyo dee Samarqando iyo Bukhaare iyo Talq iyo wixii uu magaalo soo baabiiyey warkoodii la hayo, dadka waxaad mooddaa intaan laba soo gaadhan inay geeri baqayaan, yacni baqdin daraaddeed inay geeriyoonayaan, ayuu akhiiran magaaladii furtay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalada dadka ku jira oo dhan dabadda ha loo soo saaro, meel saxaaraha la isugu soo saaro. Magaalada markii dadkii ku jira o dhan dabadda loo soo saaray ayaa waxay sheegayaan ina Jinkiskhaan baa loo tego. Waxa la yidhi magaaladii hore aynu laynay dadkii badhunbaa seeftu ku dhacday oo iyagoo aan dhimanin laga dareeray, dadku may wada dhimanin.
Dadkani waa dad raba inaan qof noolaanin.